Ninka halkan ka muuqda kaba muu xidhan muddo 10 sana ah. Meel walba wuxuu ku maraa kabala'aan iyo cagacaddaan, hadday noqoto baraf dushii, laamiyada ama waddooyinka iyo saxaraha dushiisa intaba. Xitaa diyaaradaha wuxuu raacaa isagoo bilaa kaba ah oo cagacad. Haddaba waa maxay sababta uu cagaagni ugu socdaa? Halkee ayuu ku nool yahay? Maxaase laydhaa magaciisa? Gobin ayaa laydhaa magaciisa. Wuxuu ku nool yahay waddanka Indunuusiya. Waxaanuu go'aan ku gaadhay muddo 10 sano ka hor ah inuu ku socdo kabala'aan iyo cagcaddaan. Wuxuu helay fikradda ah inuu ku socdo kabala'aan si uu u caawiyo carruurta kabala'aanta ah, kadib markii ay waayeen cid allaale iyo cid caawisa. Ninkan ayaa naftiisa la galay ballan ah inuu caawiyo carruurta iyo inaanu kaba xidhan ilaa la waayo carruur bilaa kaba ah. Dadaaladaasi oo uu ku ururiyey lacago gaadhaya malaayiin dollar oo loogu deeqay carruur aad u tiro badan. Xitaa haddii uu kaba xidhanayo, waxa uu xidhaa kabahan oo kale. Dad badan ayaa mooda marka ugu horreysa ay arkaan inuu yahay nin waalan, balse marka ay wax ka ogaadaan dadaaladiisa caawinta iyo kaalmaynta carruurta, wuxuu ku kasbadaa taageero dhaqaale, hambalyo iyo bogaadin intaba. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino xiise leh, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan baraha kala duwan ee aan internetka ku leeyahay, sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram iyo Twitter ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.